Dadka isku kaaya dirayana waxaanu leenahay, waar meel kale tegi maynee, waa idin arkaynaaye, faraa nagala baxa. Soomaali ma necbin, horaannu u sheegnay, qayb baanu ka nahay. Nacaybkayna gashanaysa Soomaalidu ha iska dayso, ha werwerina. Cid walba u yeedhnaa, dowlad baanu cidna kama maaranno, ninna necab iyo ninna jecelba. Annagu waxaanu jeclayn intaas Sool sii wadaan inaanu helno Hawda Reserve Area oo aanu wada degno, Daarood oo wada leenahay, inaynu helno ay Somaliland ka mid noqoto. Somalilandna way ahayd oo way u dhalatay. Adeer, xabad ma ahayd dee, waanu idin qancinaynaa, noo kaalaya. Haddaadna qancisaanna dee waa cadrag, wadahadal inaga waa furan yihiin. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa salaanta iyo mahadnaqa waxaan siinayaa dhallinyarada adeerka iyo awowga uu yahay badidooda xildhibaan guddoomiye Yaasiin ee xafladdan ku soo maamustay, maadaama odaygii deegaankooda uu yahay. Waxaanan xafladdan kolley odayaashu way iska necab yihiin habeenkii inay socdaanoo xafladdan waxaan ku qaatay markii la yidhi dhallinyarada casuuntay odayga, dhallinyaradii deegaankiisa ayaa casuuntay ayaan ku imi. Markaa dhammaan nin walba taytalkiisaan ku salaamay inta fadhida xasuumadda loo sameeyey guddoomiyaha aqalka wakiilada. Intaa waxaan ku darayaa, horta waxaynu joognaa beri Jimcaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo, laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah. Waxaan leeyahay Nebigii Maxamed ahna ha lagu saliyo, allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Intaas waxaynu geysanay aakhiro, hadalkaana ku toosa kuna hagaaga wanaagga iyo dikriga marka lasoo qaado. Waxaan ku darayaa waxa weeyaan, anigu kolle hadal jeedinteedii shalay waxaan ka jeediyey xil wareejintii. Halkan wuxuun baan ka sheegayaa dhallinyaro iyo waayeel, wiil iyo gabadh, reer Sool, reer Sanaag Bari, reer Buuhoodle, inta halkan fadhida ee reer Somaliland iyo intayna dhegaysanaysaba, salaan kaliya laabaan salaamayaa. Waxaan leeyahay deegaamada aan sheegay waa deegaamo Somaliland ah. Ilaahay baa ka dhigay, aadmi kama dhigin, Ingiriis kama dhigin siday sheegaan. Ilaahay baa ka dhigay deegaamada deegaamada Somaliland ah. Dad iyo dhulba Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahay baa u dooray ciddii walla intan deganba u dooro sidaynu ugu nimi. Ilaahay baa meel inaga soo wada aasaasay. Hadday gobolka inoogu galbeedeeya Awdal tahay, hadday gobolka inoogu bayeeyo Sool tahay, waa taariikh dhaba aan la masixi karayn. Taariikhdu ma masaxanto, dhulku ma guuro, dadku ma guuro. Immigration wuu dhacaa, laakiin cidun baa kaga hadha dhulka. Haddii Sanaag Bari iyo Sool iyo maxaanku idhaahdaa Sool inta ka mid ah ee ay degaan matalan reerka reer Dhulbahante iyo Buuhoodleh, inta reerkaasu dego iyo intay Sanaag ka degaan, maxaa ka soocay Sanaagta kale iyo Soosha kale iyo Buuhoodlaa kale? Ilaahay kama soocin, aadmina kama sooci karo. Waynu ugu nimi, waanaynu ku dhimanaynaa iyadoo sidaas. Aakhirana intaa wada degtee Ilaahay meel ku wada abuuray, meelna ka soo wada aasaasay, ee dhammaanteen aynu Sanaag ka soo farcannay, ninba meel u fidaba, aakhirana intaasunbaa meel lagu wada xisaabinaya. Oo hadday abaal iyo waxistar iyo xasanaad istareenna aakhiro isugu shafaaco qaadaya, haddii dembi ay kala galeenna counter qurun baa lagu wada xisaabinayaa. Inta isdisha, inta geela kala qaada, inta ismanaafacadsata, waa intaasun. Nin Xamar ka yimi iyo nin Baydhabo ka yimi iyo nin Kismaayo ka yimi midna layna xisaabin maayo. Waa nin Dool ku tagu ninka la xisaabiyaa. Marka halkan waxaan sheegayaa dagaalada dhacay ee sida khaldan u dhacay, ma qabo inay dagaal qabiil qabiil ah ahayd, in qabiil lagu nacbaa, qabiillo nacbaa, majara habaabin siyaasadeed bay ahayd. Somaliland taa Ilaahay meel ku wada abuuray ee dhul ahaan iyo dad ahaanba meel Ilaahay wada dejiyey. Ingiriis dhul muu samayn, dadna muu samayna, dad uu yimi iyo dhul u yimi unbuu xukumayay, waanu ka tegey.
Ee ayagu isku tashaday, ee isku dowladda ahaa, ee isku maamulka ahaa, ee isdhalay, ee isku midka ahaa, weligeed sidaasay ahaanaysaa. Waa layna dhex galay, waa la isku keen dilay, qadar Ilaahay baa ku buuxsamay. Intii dhimanaysa baa dhimanaysa, intii dhaawacmaysa baa dhaawacmaysa qoran, intii daara dumaysa ama hanti burburaysa Ilaahay ugu talagay baa dhacaysa. Caqli aynu ku baajinnana maynu helin oo aynu idhaahno waar meel la kala tegi maynee, adeero waanu yabyabannay, yabyabka ha naga burburin, laynaga burburi. Wixii nool dib unbay u yabyaban, wixii nool sidaynu arki jirrayna dib unbay isugu soo ololi. Marka waxaan leeyahay colaaddaas way dhammaanaysaa. Somalilandna mar walba gacan nabadeed bay fidinaysaa, dagaalkana way ku khasbantay. Xabad ma riddo aanay nafteeda iyo dalkeeda ku difaacayn Somaliland. Waa lala soo doontay, waan dhex joogay, waa dirqi baanu ku badbaadnay, dad badanna waa ku dhintay. Khasab baa sidaa la isugu khasbay xabadda. Ilaana maanta ciidankii aanu ka nimi ilaa maalintaana difaac buu ku jiraa. Maalina weerar muu tegin, tuulo reer u leeyinna muu gaadhin, magaalada darafyadeedana operation laguma samayn. Intaasba waa tudhaa leh. Waxay tahay oo keliya haddii la colloobo. Soomaalidu waxay odhan jirtay aashaa collow. Haddaad cid jeceshana aashaa jeclow, nici doontaa berri muuji. Berri unbaa la odhan doonaa la isxaman, ninba ninku ka dagaal xumaa, ninba ninku ka farsamo xumaa. Dadka qaarna waa la garan ninba wuxuu sameeyey. Gudaha reerka dhexdiisa ayaa la isku dilay oo isku dhintay, dibaddiisaa isku dhintay. Taa waxaan ka idhi waa ta guud. Markaan u soo noqdo Yaasiin Maxamuud Xiir, kursigaa horta Ilaahay baa qoray, shalayna inuu waayo, maantana helo, asbaabna way lahayd. Xildhibaan Cismaan Fu'aad Cismaan oo aanu kolley dee waxaa la isugu xaglinayaa xagga xisaabtiiya, waxaase kelmad yar buu ilaaway markuu Cabdillaahi Yuusuf u jawaabayo. Anigu dembi baabaan u haystay qoladaase, dee ismaan lahayn way faanayaan, sababtoo ah ninku hadduu yidhaha ninka shalayna anaa riday, maantana anaa dhisay, dee muu faanin, dembigiisii buu badh qirtay. Waxaanan leeyahay Carabtu waxay tidhahaa aladii looshi wa calooshi saara maa looshi, Yamantanaa tidhaahdaa ninkii wax yeeshay ee wax lagu lahaa dee gashigii buu iska bixiye, waxba ma leh. Markaa idinku faan ma lihidine, faan ha sheeganine, laakiin dembigii horaa gasheen ayuunbaa meesha ka baxay oo arrintiina waa zero. Markaa idinkuna sidaa ogaada. Siduu sheegayna ciddii markii horena ku adkaysatee ku tacabteen Ilaahay qadarin, iminkana ku tacabtay baa horta libta koowaad leh. Cid kasta oo wax ka tartayna annaga abaal u haynaa, abaal baanu idin haynaa. Haddaad tiraahna looma yeedhinna, waa idin yeedhaynaa idinkiiyo odayaashiinaba, ha werwerina. Cid walba u yeedhnaa, dowlad baanu cidna kama maaranno, ninna necab iyo ninna jecelba waa u yeedhaynaa haddii Alla yidhaahdo, waa soo dhawaynaynaa. Colaadaana waxaan Ilaahay ka baryayaa, beri Jimcaad baynu joognaa, Ilaahay naga soo afjaro, inaynay wax dambay nagaga dhiman, inaynu caqligii dawada helno. Dadka isku kaaya dirayana waxaanu leenahay waar meel kale tegi mayne, waa idin arkaynaaye, faraa nagala baxa. Soomaali ma necbin, horaanu u sheegnay, qayb baanu ka nahay. Nacaybkayna gashanaysa Soomaalidu ha iska dayso. Dadkii Soomaalida aasaasaan nahay, waa og tihiin. Imakana beesha la yidhaha Daarood marka laga soo qaado, dee intan degta Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodlaha maahee, shanta shan afar Soomaali, Soomaalida dhowrka ah mid walba way degtaa. Annagu waxaanu jeclahay intaas Sool sii wadaan, inaanu helno Hawda Reserve Area oo aanu wada degno Daarood oo wada leenahay, inaynu helno ay Somaliland ka mid noqoto. Somalilandna way ahayd oo way u dhalatay, distoorkana way ugu qoran tahay in nin waloo lixdankii Somaliland ahaaba Somaliland yahay. Annagu waa soo kordhinaynaa dadka, idinkuna waa dhimaysaan. War ha ku cararina dad aan idin waxba la lahayna, dadka waxa la lahaydeen aamina. Waxaa timid gooni istaagga iyo lasoo noqoshada xornimadii lixdankii aynu dhiibnay. Dadka u arka inay khalad tahay, adeer xabad ma ahayd, dee waanu idin qancinaynaa, noo kaalaya. Haddaadna qancisaanna dee waa cadrag, wadahadal inaga waa furan yihiin. Maalintii dhaweydaan iyo Maxamed Kaahin iyaanu Laascaanood joognayna waxaanu filaynay in go'aan la qaato la yidhaaho war waa ka noqonaynaa gooni istaagga, oo aanu idhaahno na qanciya ama aanu idin qancinno oo aynu dhinaciisu raacno. Haddii wax kasta la sameeyo, ama Xasan u sheekh u taga ama jin u taga, Ninna idinma kaxayn karo, ninna idinma goyn karo. Mar baynu wada tegaynaa, meel baynu wada joogaynaa, meel baynu wada tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.